Bahasha lacaguu ka suubiyaa.
Adiga aad fiirin naftaada, aad fiirin nafta qofka kale fiirisid. Saa awgeed waxaa leeyahay
Bis waa meel lacag waan waa soo sheegay maanta.
Ana sheekh ana sheekhay ogsalaama.
meelahaas meesha ka bixiseen Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeyo
Million iyo half million la isku
Safar soo sheegay.
xoolaha.
Million half
Niyada waxaa ku haysaana Ilaahay subxaana watacaala niyadiina ha inii rumeeyo.
Xalay xalay liicaata waxaa lagu dhuftay hal milyan iyo shan boqol oo oo kun oo coins lagu dhuftay.
Waayo inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa.
Wiilaa ku dhufta sacda.
Saas weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala inta sadaqa la baxday waxay oola
Soy soyduu dheelaayo.
Okay,
niyootaa hadday waalid oola niyootana Ilaahay ka gaarsiiya.
Asaga ku dhuftay ya.
Freedom sacad oo noqday.
Hadday maaragtay culays jirana culayska Ilaahay ka qaada.
Haa, mid anaga hadda waxaa noo soo baxa sacda cabsi cabsi ah.
Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay qof walba haddii niya buu leeyahay, niyadiisa Ilaahay maaragtay ha u saxo baan leeyahay.
Ah, waxaa waxaa u qoran freedom power bay sheeg waxaa u qoran.
Fariir bari ma aqaan wuxuu qoran magac kale.
Oo Ilaahay subxaanahu watacaala meeshuu qofka uu maaragtay oola niyoodo Ilaahay ka gaarsiiyo.
Waa kii War Soomaali cidu ka lama yaqaan ninkan
Bedelkana waxaa leeyahay jannatu lfirdows alcalaa fa inaha ahla
Maama wiilkaas waa la yaqaanaa wiil
Freedom fighter waa.
aljanna baa Ilaahay subxaanahu watacaala oo bareen dhammaanteennana
Sacad hadduu habeenkii soo sooyaa meesha kubadilin
Sheeko.
aan ku
Eh.
Freedom fighter.
duceysanayna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin.
Sacad ma aha waa koleyba qabiilku yaala miya?
Waxaan ku dari lahaa walaalaha kale oo inoo daawanaya.
Wiilkaas waa la yaqaanaaye qabiilku yaa caankaa lagu haysatay inaad dhehaysa qabiilku yahay malaya lama yaqaanay.
Soomaalidu waxay tiraa ma ahana
Freedom haddana Sacad naga
Sacad
kumanaan soo
dhigta
Sacad meeshaan dadka waa is yaqaanaan Sacad qof isqarin kara ma ahane.
dirto. Soomaalida waxaa malaynaya caanaha idaha idaha waa garanaysaana malaynaya.
Wiilkaas cidda dhashataa waa la yaqaanaaye iska daaya.
Kale ninkaas Soomaalinimo wax ku diraa
Ma cabto mana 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 lisato ma maasho maa la yidhaahdaa.
Fiiri Agsheeyow Qof aan ku aqoonin ii sheeg ee kun iyo 1 milyan iyo bar kugu dhufan.
Laakiin haddii la yidhaah waa la lisayaa caano badan bay noqonayaan, caano badan ma keenaan.
Caawa ii kala kacday beela miyaa qoftaas?
Saa awgeeda haddii wax lasku dardara toban toban doolar lasku dardara
Beelaha caawa kuu kala kicisay haa.
Waa ii kala kacday beela aad mahadsan.
balaayiin bay noqonayaan. Laakiin marka adiga aad la bakayshid oo aad tobankaaba yar tahay tidhi Wixii maaragtay waa laisla degayaa.
Beela haddii giftirad ii noqoto bis waay.
Saa awgeed waxaan leeyahay qof walbo walow kaana $1 ha noqoto qofka haddii ugu jirto ha u diro
Shay caawa u kala kaxdana.
Maya beela beela taajirada soo moogid.
walaalkiisa. Qofkii wax badan ha kahayana
Alright.
15 taraaga u shaqeeya aad loo isku
Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay ha u niyeysto.
Nin jeneraal la dhalay xitaa magaciisa mataqaan loo kugu soo qoraa.
Sadaqada horta maxaa loola niyoodaa? Haddii maaragtay aad business leedahay, businesskaada kastoo hoos kaaga dhaco
May waa ii raac beela ma beela hadda
Intaa ka sheegin, intaa ka sheegin.
sadaqada ka bixi.
Jeneraal dhalay.
Businesska waa kuu kala kacaya, meesha rabtid waad gaaraysaa, xoolahadaa barakeynay ee way ku barakoobayaan.
May shacab gabadha ka fogow. Bismillah tuula carar
Waayo hor nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waqtigiis waad garanaysaanaa malaynaya nimanka saxaabiga maaragtay dagaalka ku jireen oo maaragtay dagaal ku dhinteen, nin walba muxuu dhahayay?
Beela aad u mahadsantaa saaxiib.
Biyo koob biyo baa maaragtay yaa loo soo yaa loo keenay.
Beela maba oga markaan jeneraal inuu ku dhalay.
Macnaha ninba ninbu ka daran baa la waraabinayey.
Gabadha hadda aan isku aadisana igala ordo.
Nin walba suu ahaa walaalkay baa iga daran, walaalkayga iga daran, kaa u dhiib bay kulli wada dhinteen.
May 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 beela waxma dadka fogow.
Kii ugu dambeeyey markii la kor tagay asoo dhintay loo tagay.
Hadda artaa qolkan u sheer garas.
Maxaa nimankaa doonayeen?
Ana qol kale qol kale ma qorabe qolka soo inuu maalmaha Laakiin qol yar waxaa tagaa oo music inta la iska shita Qolka markaa ka tago marka soo soo yeedan waayo qol kala tagaa oo music inta la iska shita daaqada iska kor hore ugu hurdaa.
Nin walba asaga muxuu jeclaa? Walaalkiisuu la jeclaa. Laakiin anaga maanta biyo haddii noola dhigo intaan intaan ka duqsanaan leenahay war inoo soo kordhiya. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta Ilaahay subxaana watacaala maaragtay iimaankaas maba gaari karna.
Señorita baxar u gelin gabadha jeneraal Tan u loo
Ilaahay ina siiya. Maxaan leeyahay labaxa sadaqada, sadaqada maaragtay yaa la dhayalsanin.
May TikTok maaragtay horta dadka qaar meeshan baash lafay ka gashay dadka qaarna fan iskaga soo galo.
Sadaqadana yaa la reebin. Qofka waxa awoodo qofka ha bixiyo, qofkii kalena ha iska aamuso.
Anata waxaa ku jira dadka fan iskaga soo galo entertainment qoslo.
Sheekhow gabar lacag la baxday waxay tiri hooyada iyo aabbahay iigu duceeya ayada xitaa shaqa la'aana haysa waan dareemi karaa caafimaad darrana way jirtaa.
Adduunka qofka inuu wax cuno waxaa ka muhiimsan horta inuu qosli karo wallah. Dad waxaa arkay iska xirxiran ah feel free adduunkan intaa yaa waqtigaa yarkaa waqtigaa leedahay you never know markaa seexat inaa
Bal gabadha insha Allah yacni waalidkeed oo dhintay hala iigu
Dadna waxay usoo galaan
inaad
duceeyay
inay qof caayaan leh.
dhimanaysid inaad dhimanaysid intaa uma ogid.
leedahay $100 ay ku darsatay gabadhan.
Feel free qosol waxaa samayn karta sameey.
Jazaaka Allahu khayr. Gabadha walaasheena gabadha walaasheena 100 dollar bay baxsatay, waalidkeeda u
Adi muhiimadda waxaa waa inaad diiqad isgelin intaasaa muhiim
Akshay ani adiga waqtigeena waqtigeena waqti hore ahaa moogta.
baxsatay. Intaan weli u duceynin waxaan
Hadda way soo dirtay.
Ma ahayn aniga weli waqtigaa
leeyahay horta
Aniga kaa dimi jirnay hadda dadaa iska budbuuda ama caayaha
Gabadha luul u qoran.
Okay, haa.
kuwa raadiya balaayo xiiqitaan energy bababa.
Mar hore soo sheegtaba.
Jazaaka Allahu khayr.
Anaga jawiga ku jirna moogta adi naagsanay.
Saa awgeed waxaa la yidhi qofka bini aadamka hadduu ka dhinto intaan gabadha u duceynin waa inaan fahanno idaa
Haya haya
Marka dadkan ha boodboodin ha boodboodin.
maata ibni aadam inqadaca camaluhu ilaa bithalath. Macnaha bini aadamka hadduu dhinto
Anaga marka jawiga
Horta
camalkiisa adduunyada waa ka go'aa ilaa
sheekadaha dhaco
meesha entertainment aan lahaa waa la qoslaa waa la farxaa qabiil aa caayso ama shakhsi aa caayso shakhsiga aa caynaysid ma ogid inuu caafimaad inta seexda kusoo kacayo.
saddex mooyaane. Sadaqatul jaariya, qof sadaqa jaariya la baxay intuu noolaa, mise meel ceelal qoday oo dadka kasii cabayaan, masaajid buu dhisay dadka
aniga
Meeshan la
ku tukanayaan, kutubuu bixiyey dadka
aniga midaa u fiirsada moogtahay.
qabiil haddii noqotona qof kasta qabiil uu ka
akhrisanayaan.
Live soo galaa
dhashay.
Qofkaasna waxaa la yidhi sadaqadiisa ma go'ayso.
live markuu soo galo shaashada la garaaco leeyahay shaashada loo garaacaa
Aw cilmu yuntafacu bihi, ama qof cilmi bartay oo dadsii baray, qofkaa inta cilmiga la intifaacsanayo ma ka go'ayo.
dadka oo ku xiran
Intuu daahir abay kaamirad iska xir intuu daahir soo laabanayo.
Waladun saalix yadcuu lahu, mise ma aragtay walad saalix qofka hadduu ma aragtay ka tago adduunyada asagana camalkiisa kama go'ayo.
Dadka ku xiran warseetihiin xaalkiina iyo soo dhih shaashada garaaca allaa lacag baa lagu soo galayaa.
Gabadha waxaa leenahay Ilaahay baa walad saalix kaa dhigay, Ilaahay ha kaa gaarsiiya.
Bismillah waa u fiirsada waa
Qof walba qof walba ani waxaa qof walba tiisu u nool yahay joyskiisu u nool yahay caadi waa no problem.
Waayo waxaa la yidhi waa loo geynayaa qofka sadaqada, waxaa leeyahay heblaayo hebel baa kuu soo bixisay. Saa awgeed waxaa leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqada darteeda hadday dhibaato jirtaan dhibaatada Ilaahay uga saaro, hadday baraka iyo khayr iyo janno ku jiraan Ilaahay u ziyaadiyaa leeyahay, Ilaahayna ha kaa gaarsiiya.
Qof walba joyskiisa qof walba qaabka u nool yahay saa yaqaan hadhow yaa hortaan fiirsan intaan soo laaba.
Adigana waxaa leeyahay shaqa la'aanta aa sheegaysid Ilaahay subxaanahu watacaala ma aragtay kun fayakuunu buu wax ku keenaya.
Fanaxley ficid karoon.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay
Wareedha Daahir soo noqo bal.
Walaal Akshay warkiisii.
ha kuu dedejiya waxaa jeceshahay oo niyada ku hayso shaqo khayr leh oo baraka leh oo xalaala Ilaahay ha ku siiyo.
Wallahi juhdiga wallahi annaga waxaa waa meeshan entertainment usoo galnay iska qosolnaa.
Kurbadaasna Ilaahay kaa qaada baan kuleeyahay.
Sharaf iyo karaama.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Aamin yaa rabbil caalamiin.
Adina maasha Allah qof faxfaxaata abba qosolka yarkaa laga hor istaagaa dhow moogta wallah.
Waalidka Allah u naxariisto gabadhaas iyo gabdhaha kaloo la baxay waa mahadsantihiin.
Bismillah qosolka yarkaa lii diidan yahay abuu aa qoslaayo xii aa dhahayo.
Haa wallah qosolkaas kaa hor istaagaa dhow dadka
Yaa wiilkii ahaa wuxuuna siiyey $100 oo inta waalan walaalkood waa wiil sacda
Maya maxkamadda badda hadda quraac isaartay horaa u soconaa.
May waa lagu waa lagu laazima insha Allah.
maasha Allah Ilaahay ajri xasan ha siiyo.
Badan
Bismillah moolacana waa ka tirsanaane.
Qarxiya ubaxaas qarxiya ubaxa lagu soo dhejiyey meesha qolkii kor qaadaysaa.
Sharaf iyo karaama sharaf iyo karaama.
Shii aadan dheeraa dariskeena ahaa mugdo.
Faadumo gabar waxayna siiday 100 maasha Allah gabar tolka ah iyaduna Faadumo Cilmi.
Aad iyo aad. Maasha Allah maasha Allah. Shuyuukhda weligaa lagaga dhawaada ducadooda waa kacda.
Yaa kaloo waxna siiyey Luul iyaduna boqolayna siiday.
Aad iyo aad.
Gabar kale maasha Allah qolka ku xir xasanow.
Alla macallimiinta dugsiga Soomaaliya wax ka guur badan malaha moogta.
Bismillah tan qabo tan dowga ma arkino.
Wallahi billahi aniga hadda lay ku baraarugo maahan hadda Soomaaliya ku laabto wallahi dugsi yaraan
Boqolayna siiday afar boqol labaatanna qofaan siiyey 520 gabar oo
Wax ka shaxaarisan malaha macallimiinta mugdo.
Gabadha ay wax barayaan ayadu oo ku aqaan gaare kadib heerku ka doonana ma diidi karto.
awlaadeeda gabar gabadheeda baraysa sida sadaqada loola baxa ayaa labaatankan soo dirsatay 420 gabadha 2000 ayaa
Faataxa raacaysa alii gabadhaada ay
Waa la siinaa le.
Ay ka dhigeen gabdhihii.
taargetkeenu ahaa Loogama badin karo laakiin qofkii walaal ah insha Allah wixii nin dhiba tol ma dhibaan.
Ciyaalka markay dugsiga aadaan quraacda gabadhu reebana. War macallimiinta waa isgubeenaa dhahay hadda lay ku baraarugo ciyaal ah.
Yaa kale yaa kale yaa kale oo duco naga gadanaya yaa kale duco naga iibsanaya ku celi Xasan yaa kale oo duco naga
Soomaaliya daa u laabto shaqadeeda koowaad khamiis yara isku xiraa garaan daysanaa amaad.
Macallin dugsi maa noqonay?
iibsanaya yaan u duceynaa.
Haa yaa kale.
13-ka bisha kurbaad ka faydaysaan.
Way.
Saddex iyo tobanka
Gabar shan iyo toban
Markaas danaa leedahay.
bisha ayaa hartay.
Gabar 15 sano ka ma lii keeni karaa
Saddex iyo tobanka bisha ayaa waxaa la dhiibayaa
Danaa leedahay markaas.
shan iyo toban 25 bisa wax baraa Macallin
bahalkii ahaa ayay diyaarad saaran tahay.
Shan labaatan
Siday ku dhoofi doonto male agoon ayay haysataa shiiqow agoon.
Haa gabadha waa inay 15 jirtaa ilaa 25.
Annaga nicmooyinka ilaahayna siiyey dadka ha laga ducaysta la yiraa
Okay. Wixii ka weyn
Haddii wixii wixii ugu fahmaya dadka waaweynka baalo Meesha waxa wada fahmaya laakiin gabadha bismillaah
carab agoon ma qabaan. Ku soco.
Ilaahay subxaana wa tacaala yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelaa sideed albaabada jannada
Wixii ka weyn wax ma bari kartid.
Wixii ka weyn wareer waa wixii kugu fahmaya.
oo maaragtay dhahaya anaa la baxaya ummaddan ay ku dayanaysa oo sadaqadaas uu baxsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu
Macal saawada ay ku leedahay.
Waxay fahmaya dhan marabide.
bedelaa jannatul firdaws laclaa.
Ah, gabadha markay yartaa wixii laga dhadhacsiin karaa.
Yaa la baxaya Qof walba awoodiisa.
Aad iyo aad walaa been maahan.
Aan jeclaan lahayn maaragtay dadku maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha uu siiyey
Maasha Allah Ilaahayna xafido khaatimada Ilaahay noo
Shiiqow sug hal mar
maaragtay.
toosiyo.
Hal mar sug qofkii Cash App iyo Zelle rabana anaa
Aamiin.
Khaatimadaas muhiim. Annaga biniaadanaan nahay ma ogin qoftan heesta meesha gaadayso waxaa waaye.
America jooga oo u dirayo qof mu'amin ahaan ahay waxba ugama baahni gabadha qofkii Zelle iyo Cash App Haysta oo magaciisi ah oo walaal ah
Been maahan.
Taliikaashi maxaa leedahay taliikaashi muud ka soo baxa Ruushkana muudu noo gala xaqalta xarfaanaya annaga biniaadanaan nahay.
ha i eedayso hadday doonto hadhow waa qof walaalan uma qabto. Labaatanka tobanka qofka ugu soo diraya $120 u hayaa. Saddex boqolna waa lasoo dhiibay 2000 aa laga rabaa waan ugu deeqayaa.
Ya Natasha muga xaad sameeye.
Ruushka waa lagu aamusiyey miskiinka luuqu iska gale.
Raalli ma ka tahay inaan laba wixii lagugu soo diro teleefonkayga oo America dadka jooga?
Haa hadda xaaladahan alle quraan saar u dhahay xaalad waxaan ku jirnay adaa ku quraan saarayna mugta.
Aad iyo aad.
Ah, okay.
Quraanku quraan ag dhigta.
Qofka
Asina asina waa la sixraa la yiri quraan saar uu rabaa.
Khayr Maxamed Daawud khayr weeye. Waxaad waxaad kusoo gaaro waa la helayaa dhibaato ma lahan.
Maya asaga gabadha isjeclaayeen ay waqti isla qaadanayaan taagan Si ayna ugu waxayna u socod wax kale ma inay waxay diidaysa inuu ka tago.
Seelada iskugu dartaan idinkaa malaynayaa Dhibaato ma lahan walaalaha kaloo ina
Okay.
Dadka qaar waxaa jira jacayl
dhegeysanayana maaragtay hadiraan waxaan leenahay walaasheenna markuu aan ka
Kee waayana kee waay?
Ruushka.
farxino ha faraxdo annagana umuuraheena Ilaahay ha sahla insha Allahu tacaala.
May horta Ruushka tabcaan waaye Ruushka inuu iska socdo malaysiin. Ruushka xaaladiisa ma fadhiso.
Marka waxaan leenahay maaragtay bal aan helno
Yaa taageersan.
Qofaa
Haa shalay xataa inay
boqol qof
wuxuu dhahay UK aan joogaa see
lasoo isagoo socdo oo cooska afgembi loogu tuuray.
boqol qof oo min $20 hadaa helno waa hawalan
Hadduu BC haysto waa u diri karaa soo maahan?
Gaari yaroo qabow $1000 ka baxsado iridda u horyaala xataa
UK qof joogo.
Haa.
awood uu ku fuuluulayaa ma fahamtid markuu fuulo sankii
Okay, qofaa hoos kusoo qoray Gigi waxay dhahday UK aan joogaa.
Afka biyo kulul ka keena.
Maya wuxuu dhahay habar yar wuxuu dhahay ani markaa aad daarimaaga wuu diidaa qof kalena hadduu daaro wuu daarmaa.
Sidee u diri karaa ay dhahaysaa. Marka Allah barakeeyo meeshay kasoo baxayso waxaa waaye Ilaahay waxaa waaye xasanaadkeeda ha u siyaadiyo waxay u niyeysatana Ilaahay ha gaarsiiyo.
Haa may markuu fuulo sankii afka biyo kulul ka keena gaarigana ma daari karo. Yaa
Baysii ma qabtaa dhaweydii?
Dhibaatadaas haysato.
Marka arrintaas maxay tahay habaryada isdhihi kartaa
Baysii ma qabtaa oo
Gigi BC ma qabtaa?
Arrintaas waxaa waa la taagay wiilkan in laga fujiyo waa.
BC BC waa ugu diri kartaa.
Acuudu billaah.
Haddaa rabta PayPal aan ku siinaynaa.
Ani waagaa yaraaya waxaa ku dhashay waxa la dhaho baawir ma ogtahay?
Haddaa xamar Haddaa xamar wuxuu diri jirta baysii
Haye.
Ani habaryada hadday wax walba igu sixiraan habar ayaan inay isxirta rabtay magacaygay raadis magaca hooyaday raadisay waxaa laa qoftaan ma sixiri karti ma fahanti?
ay leedahay. Inta waalana kaa inta waa sheeqow inta waalana u duceey xashiishow cabaa inuu Ilaahay caafiyo inuu maskaxdiisa duulashow aaminsan yahay waa la sixray shayaadiin
Haye.
Marka meeshaan hadda Minneapolisna waa la dhahay wogi asagoo adoo waxa lagugu sixira aad aqoonin aa la iska kaa taagaa.
inta waalan iyo inta waalan walaalkood $100 gabadhaas uu ku darsaday ajar iyo xasan inuu Ilaahay siiyo inuu Ilaahay
Okay.
Insha
caafiyo
Maba loo galaba
Allah.
celiyo waa waashay.
dhaqdhaqaaqa siraa lagu diidaa gaari ma wadi kartid meelo aadi kartid dhaqdhaqaaqa yar inaa xataa ismuxmuujisidaa la diidaa.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay walaalkeena miirkiisii iyo maskaxdiisii iyo jir
Been ma aha wallaahi.
Waa hadda adiga ma dhihi sidoo ay afarta geesa laga hayaa iyo Nabaraa iga soo baxay waa balaaya kugu soo socoto.
maaragtay jirkii maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala u soo celiyo. Dhimirka waa shay ma aragtay aad u wanaagsan qofka wax uu ku kala garto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani laakiin ogow habriire waa isxijaabaa markaa baxaayo.
Ilaahay subxaanahu watacaala wasadaqatu burhaanun, maxaa weye ma daawi maradaatukum bisadaqa, macnaha ku daaweeye kiina iniga xanuunsan sadaqada.
Hal mid oo siran waa idiin sheegaya. Habeenkii intaada seexanin 10 mar salliga nabiga isku
Sadaqada Ilaahay daawaha kaaga dhigo midkii ma aragtay cudurka iyo
Haa, ayatul kursiga wax ka fiican
Kursiga aniga barta
xanuunka kaa
male.
kow dheh.
maaragtay maanta ku
90-ka magaco.
Iyo saliga
dhamayso oo sadaqada darteeda aad maaragtay xanuunka uga baxdid, Ilaahay ha kaaga dhigo yaa rabbi alcaalamiin.
Haa, magacyada ilaahayna ma aragtay. Wallaahi magacyada ilaahayna waxaan ku dhaha magac ka mid oo la dhaho yaa salaamu yaa salaamu la dhahane.
Ilaahay baan aragtiya u dirna insha allahu tacaala, waana caafimaadaysaa walaal insha allahu tacaala, ana wada duceyna walaalkeen.
Haddaa afkaaga bartidaan ku dhaha hal wax uu kusoo ag istaagi karo malaha.
Cudurka maskaxda ah isagana wareerinaya isku mid aan nahay hal guriyaan ku
Yaa Wahaab yaa Xanaan yaa Manaan fiicanta iyadana.
Haa.
wada xiran aniga isaga junuudna waana dhibtay. Marka Allaha caafiyo sheeqow inta waana nin wanaagsan.
May qur-aanka Digriga iyo maxaa la dhahaa tasbiixda wax fiican waa wallahi waa ku
Haa walaalkay.
Caafimaadaya Caafimaadaya waa caafimaadaya insha allah, sadaqadaas uu baxsado ku caafimaadaya insha allahu tacaala.
liibaanaysiin.
Sheeqow, gabadhan agoonay wadataa, agoon ha wadato. Dad baa madaxeeda hadda kahor lacagihii ku aruursaday, iyaduna ka hadalay maagta way waa ceebaysay, waa sheeg sheegtay.
Ruushna bal faataxada oo marna wiilkaas maskiinkaayo.
Soomaaliduna waxaa waaye raadkooda in la arko ma jecla xumaantay sameeyeen in la sheego.
Ilaahayna qabiilkiisa dhulbahantuu ka dhiga mana isku gargaaraan.
Qandaraas baa lagu qaatay shalay iyo maanta ilaa iyo daraad waa caawini la'nahay.
Xataa hadda 7 beri qoluu ku xiran yahay, gurigu ku xiran yahay.
Weerar aa nagu socda.
Waxna afkaas ma gelin xataa wax dabka biyo cad u saara xataa ma haysto.
Agoonay wadataa shan caruura. Guruuba aa fiiso u gooyay ee tigid ay xataa shiiqow madaxa iska xiirtay qofka laifay madaxa isaga
Miskiin waa taageen. In adeerow kuwii dhulbaantii oo magaalada degnaa inaa wacdid xataa maa dhehd wax yaroo Xataa mushaari yar iyo iisoo kariimaa dhehd ruushow.
Maya, waxaa weye maxaa weye moogtahay qofka ku daba istaaga maxaa la sameeyaa ma garanaysaa? Qofka hadduu ka hadlo aamusnaan baa loogu dadaalaa. Macnaha qofka haddii aad wax uu kaa sheega amase kaa daba hadlaa oo aad u aamustid, waa maaragtay qofka waa ka raysay.
Dhulbaantana xaasisana ama daaroodkaaga iska waco.
Intaad la hadlayso hadalkaa waa wadayaa.
Haddii wax kuu qabto waa muslimka kaleetana.
Saa awgeeda wixii hore waa tageen. Qofkii maaragtay magaciisa ama magaceeda gabadha wax ku aruursadana waa xaaraam, waxba ma gaarayso, 3 beri ma gaarayso.
Meeshaan Maraykanaa la dhahaa muslim iyo waxaas kama jiraan, maba shaqeeyaanba. Qabiilaa lagu joogaa, ma fahamti?
Xaaraanta waa la garanayaa. Xoolo xaaraan qofka hadduu qaato
Qabiilkiisa ma caawin waayeen habriir.
Meeshaan qabiilkaagaa ku joogta.
3 beri ma gaarto, meel ay ka baxda lama garanayo.
Ani Maraykan sacadaan ku joogaa, sacadnimadaas ha iga badan, ma garata?
Balse Ilaahay subxaanahu watacaala maanta wuxuu Ilaahay maaragtay
Aad iyo aad.
Qof walba qabiilkiisa u saaran yahay.
inoo gartay inaan gabadha walaasheena aan u caawino walaalaheena insha allah.
Muslime muslimnimo iyo iyo Maraykanba markaa soo gesidaa lagu leeyahay.
Habeenkii salaatuleylkaad ku jirtaa, ducadaaduna waa kacdaa.
War hataa maanta dheh sidaan ku dhahay dhibkaana i haysto ama naftaa iga
Gabadhan u duceey oo noo wada duceey, Ilaahan kugu dhaarshay, noo wada duceey.
Hadda haddaan soo haddaan soo kacay oo haddii aniga adiga qur-aan ku ballansaneene marka ay tiri gabar baa la caawinaya, waxaa yidhi kheer karaaba socdaa, kheerkaas waa laga yaabaa ku
dhacaysa maanta kaala xataa meeshaan igeey gaari ma haysto ama koobkan biyaha igu shub oo nafta kaa dhacaysa qof isku soo garab istaagaya malaha.
Wallahi taasaa
caafimaad.
Labada guri oo isku dheganaan
been ahayn.
Ilaahay caafimaad ku siiyo adigana insha allahu tacaala.
ku dhahay. Waa dhaqankii waxaa la barta Maraykanka, ma ogtaha?
Kan kula dhasha xatee waxba kuuma qabanayo.
Waana wada ducay.
Hooyo iyo gabar waxaa arkaysaa oo laba guri oo isku soo horjeeda isdegan iskuma galayaan.
Kulligeennaba Ilaahay ha caafiyo walaalkay caafimaad buuxo wixii cadow ku ah Allah ka
Isoo qabo gabaraa leedahay isoo qabo Faadimo u qoran
Hooyo waxaa arkaysaa home care ku jirto.
Faadumo Cilmi soo qaba.
qabo.
Waa dhaqankii Maraykanka ay la qabsadeen.
Xasanow ma joogtaa Xasanow?
Waa Faadumo Cilmi soo qaba laftirkeeda haddaa waxbay waa dirahaa.
Hooyo oo waxaa arkaysaa bannaan fadhiso oo ilmaheeda soo bixiyeen.
Haa, maya boqolay
Haye, waa ikanaa, waa ikanaa.
Meeshaanaa lii keenay ya.
dirtay ee waxaan u malaynaa walaalaha dariskay aaday waxaa nooga soo heshay.
Gabadha walaa kulukaashin.
Gabar oo 400 laga qaatay oo
Hal
Ilaahayow Faadumo Cilmi waa gobti
daahirow ya.
Shahaadada soo dir qofkan ku qoraya magaceeda xasuus.
oo maxaa la yidhahdaa inta waalan walaalkood waa gobti.
Xaliimo.
Shahaadadii
Walow meelo kale uu yahay uu ogyahay meeshaan u socdo.
Ay horta
Haa, waa
Maxaa la yidhahdaa
gabadha
Aamina ku qoray.
dadkaas naxariista leh iyo Sucaad gabadhii boqolka
wacay computerka iyo hor fadhiya caawa.
Hadda kuu soo diraa.
soo diraysa Luuley waa dadkii nasabka ahaa.
May dhimale dhimale dhimale. Waa heli karaa ayaan waa heli karaa soco.
Ilaahay waxaan ka baryay ajri xasan inuu siiyo war shan shanta iyo tobanka
Gabadha WhatsAppka fiiri daar waxa dhan WhatsAppkan kuusoo diray.
Waa heli karaa, maxaa ka wadaa ayaan?
Hataa
Waa heli karaa, waa heli karaa, waa hayaa macluumaadkeeda hayaa.
May he ani kama hadlaayid dee qofkaa ka hadlaysid.
Kaashab qofkii u baahan qofkii u
Haye.
Ani qofkaa ku dhahay iigu qoraa iigu qoraysaa.
baahan maxaa la yidhaha zeel American joognaa boqol iyo labaatan
Gantaal activity.
May gantaal way ka baxday lacagteeda waa u celiyey.
u hayaa labaatanka ugama daraayo shan qofood oo
Haye.
Aamina Cali Dheeraa iigu qoraysaa.
min labaatana waa intay saxan bariis.
Okay.